Waan salaamay saaxiibayaal, soo dhawaada. Seasonkeena cusubna wuxuu noogu bilaabanaya doon aad u qurux badan oo saaran badda korkeeda. Sidoo kalena doontan waxaa saarneyd atirishadeena filimka, waxaana lagu magacaabaa Miyon. Miyon waxay ahayd maalinteedii arooska, sidoo kalena waxay xirnay dharkeeda arooska, sidoo kalena waxay u faraxsanay si saa'id. Islamarkiiba farxadeed waxay isu bedelaysaa murugo, waxaana lagu wargeliyey inuusan aroos kasoo qaybgelin sawjkeeda. Arrintaasna way ka naxday. Islamarkiiba waxay wacaysaa lambarkiisa, waxayna arkaysaa inuu lambarkiisu dinsan yahay. Sidoo kalena waxaa umaanaysa Soon, waxayna u sheegaysaa inuusan kasoo qaybgelin arooska Kan, waxayna u sheegaysaa inuusan haba yaraatee familkiisa aysan ku faraxsanin arooskan, dadka imaaday arooskan aysan ahayn famil kasoo qaybgala arooska ay ahaayeen dad dukaan soo karaystay. Soonna Miyon waxay u sheegaysaa familka Kan inaysan raalli ka ahayn gabar faqiirada inuu guursado wiilkooda. Sidoo kalena waxa aan ka dareemaynaa Soon inaysan rabin in aroos ku dhaco, ayna isu rabto ayadoo Kan. Seasonkeena wuxuu dib ugu laabanayaa maalin hore. Sidoo kalena maalintan waa maalinta ay diyaarinayaan Kan iyo Miyon arooskooda. Waxaana ogaanaynaa inay isku dhaleen ilmo yar oo jira dhowr bilood. Sidoo kalena Kan Miyon wuxuu ku wargelinayaa inuu meel wax kasoo qaadanayo, sidoo kalena uu soo laabanayo. Miyonna waxay wacaysaa lambarkiisa, waxaana ka qabanaysaa gabar. Markaasna waxay weydiinaysaa waxa ay moobeelka qabanayso, laakiin waxay u sheegaysaa inay moobeelkan meel ka heshay, sidaa darteedna ay usoo dirayso adareyska si ay usoo doonato moobeelka. Markaasna waxay tegaysaa guri lagu soo diray adareyska, wuxuuna ahaa guri qasri oo aada u weyn. Sidoo kalena meeshaas waxay kula kulanto Soon. Soonna waxay usoo gelisay gudaha. Sidoo kalena waxay ku tiri moobeelkaaga waxa ku siinaya shaqaalaha guriga. Hadalkaasna way la yaabtay. Islamarkii gudaha markay soo gashay, waxay gudaha ku aragtay Kan, waxayna weydiisay waxa uu meesha ka qabanayo. Miyon Kan wuxuu ugu jawaabay gurigan annaga ayaa iskale. Sidoo kalena Miyon maysan ogeyn Kan inuu kasoo jeedo qoys taajiriin. Kan Miyon wuxuu ku yiri waa inaa aadaa xaafadda oo aan nasataa, maadaama arooskeeni berri uu yahay oo waqti yar aad haysato. Sidoo kalena hadda waxaan arkaynaa waxaan dhanba inay xasuus ahaayeen. Miyonna aad ayay u murugootay. Sidoo kalena waxay goostay go-aan halisa, taasoo ay kusoo gebagabeynayso nolosheeda, waxayna isku tuudhay badda si ay u dhimato. Maalintii xigtana Kan wuxuu go-aansaday inuu guursado Miyon, si kastoo qoyskiisa uga soo horjeedaan, laakiin waa goor Miyon bala waaye. Waxaana u diray dad ka baara raqdeeda ama ruuxeeda Miyon, laakiin waxaa lagu wargeliyay inaa Miyon la waayay oo aan lahayn. Seasonkeena wuxuu isku jarayaa 6 sano kadib. Sidoo kalena waxaa arkaynaa ninkii Kaan ahaa, sidoo kalena wuxuu xiriira ma uusan samaysan Miyon kadib. Aad ayuuna u murugsan yahay, wuxuuna ka quustay wax nolola Miyon dabadeed. Habeenkii dambana Kaan waxaa looga yeeray xalfad. Xalfadana waxaa lagu soo bandhigayay dhar uu naqshadeeyey naqshadeeye caan ah. Sidoo kalena xalfadda waxaa ku sugnay Soon, waxayna u sheegtay Kaan inuu u sameeyey casuumaad, asaguna waxa uu sheegay inuusan hadda diyaar u ahayn oo uu daryeeli doono koriinka wiilkiisa. Kaan wuxuu arkay haweeney aad u qurux badan oo soo galaysa xalfadda, waxayna si buuxda ugu ekayd Miyon. Wuuna la yaabay, wuu argagaxay maadaama uu aaminsanaa inay dhimatay 6 sano ka hor, laakiin waxa uu soo ogaanaya in haweeneyda lagu magacaabo Helson, sidoo kalena ay tahay naqshadeeye caanka geyigan. Kaana wuxuu isku dayay inuu la hadlo Helson, laakiin wuxuu ogaaday gebi ahaanba dabeecada ka duwan dabeecadihii Miyon inay leedahay. Wuxuuna markaa isku dayay inuu wiilkiisa Toon u diro. Sidoo kalena si farxad leh ayuu ugu tegay, waxauna yiri hooye, laakiin markaas ayaan waxaan ogaanay dhab ahaantii inay tahay tanu Miyon, balse waxay iska dhigaysaa inaysan ahayn hooyadii. Si degan ayayna ula hadashay, waxayna ku tiri waxaa tahay wiil aad iyo aad u fiican, balse waa inaad iska daysaa inaadan mar dambe idhihin hooyo. Soonna hadda dhulka wuxuu ku daadiyey tusbax yar, laakiin Miyon ayada oo caawinaysa wiilkeeda waxay la guraysaa tusbaxa. Markaas ayuu Kaan dib u xasuusanayaa inay Miyon ahaan jir qof aan si fiican gacmaheeda ugu shaqaysan karin, taasoo ka reebtay shaqadeedii farshaxanka. Nasiib xuma, laakiin Helson waxay gacmaheeda u isticmaalaysaa si toosa, taasoo niyad jab ku noqotay ninkii Kaan ahaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa ninkii Kaan ahaa iyo adeerkiis Jiin. Sidoo kalena waxay ag taagnaayeen suuliga hortiisa, waxayna isweydiinayaan dhacdada naxdinta leh ee la qabsatay. Ninkii Kaan ahaana waxa uu aamini layaa waxaa indhihiisu arkeen, wuxuuna Helson moodayaa xaaskiisii hore. Sidoo kale Jiin waxa uu yiri adeer, ma suurtageli karto qoftan muddo badan ee badda ka dhex baaraya, waxaana waaya raqdeeda ama ruuxeeda. Wuxuu wiilku adeerka u leeyahay adeer, waa inaa isaga luudaa qoftaas nolosheeda, waxayna ahayd nolol waqti hore kusoo martay, sidoo kalena kaa baaba'day. Laakiin Kaan wuu ka diidaya, wuxuuna leeyahay adeer, waxaa kaa codsanaya inaad ii baartid naqshadeeyaha Holson, waan ka shakisanay inay tahay qoftaydii hore. Jiinna wuu ka aqbalaya inuu baaritaankaas sameeyo, inkastoo asaga naftirkiisa uu ka shakisan yahay Holson inay tahay Miyondii hore. Waxa uuna baarayaa xogta Helson ee naqshadeeyaha uu ka shakisan yahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Kaan qalbigiisu waa walwalsan yahay, xasiloonida ayaana ka tagtay. Sidoo kalena waxa uu ka walwalsan yahay inay tahay qoftaanu aysan ahayn qof kale, ay tahay xaaskiisii hore, yacni wiilkiisa hooyadiisa ee Miyon. Maalintii xigtana Jin wuxuu soo ogaaday inay Helson ku dhalatay magaalo ay hadda kahor ku nooleed Miyon, sidoo kalena 6 sano kahor ayada iyo dhaqdhaqaaqeedaba la waayey. Sidoo kalena waxa uu soo helay sawiro qadiimiya oo aan la kala garanayn Helson iyo Miyon, laakiin Helson ay hadda magac cusub wadato, sidoo kalena labiska qaabkay u labisantay ay ka duwan tahay, sida kalena ay isaga mid ka yihiin. Kala duwanaanshaha u dhexeeyana uu yahay sumcadda ay hadda Helson leedahay. Kaana wuxuu ka xumaaday sababta ay Helson hadda u inkirayso, wuxuuna bilaabay inuu si toosa u dabagalo, calashaan si toosa ula kulmo, waxauna weydiiyey su-aalo toos ah. Sidoo kalena Helson si degan ayay u inkirtay inaysan ahayn Miyon, waxayna u sheegtay inay tahay ayada Eeda dhabta Miyon Strong, sidoo kalena ay kasoo jeedo qoys taajiriina oo kasoo hijriyooday wadan shisheeye. Kaana hadalkeedaas ma uusan aaminin, waxa uuna bilaabay wiilkiisa Toon inuu si toosa ula hadal siiyo. Wiilka yarina waxa uu xasuustaa muddadii uu la noolaa hooyadii. Inkastoo uu dareemayo isbedel, haddana markuu booqday Helson waxa uu ugu yeeray hooyo. Markaasna Helson markale way u diiday, balse islamarkiiba indhaheeda ilmo ayaa kusoo istaagtay, taasoo cadaynaysa in qalbigeedu weli dhaawacan yahay. Keena Miyon wiilkeeda, sidoo kalena wuxuu ku yiri Kaan, "Ma jeceshahay caruurta?" Sidoo kalena Miyon waxay ku tiri, "Aniga ma jecla caruurta." Laakiin wiilka yarka ayaa niyadda u dhisiyey si uusan u dareemin niyad jab. Sidoo kalena hadda waxaan arkaynaa Kaan iyo weliba Miyon oo isu soo raacay. Sidoo kalena iyagu wadada maraya waxaa biyo dhinaya nin waraabinaya beerta. Halkaasna Kaan waxaa kaga qoyay dharkiisa, laakiin Miyon waxay u bixinaysaa jaakadeeda, waxayna u xiraysaa jaakadeeda. Sidoo kalena meesha ayay ku kala tagayaan, qof walbana wuxuu aadaya xaafadiisa. Sidoo kalena waxaan hadda arkaynaa inay Miyon gashay gaari. Gaarigana waxaa saarnaa Miig. Miig waa wiilkii kasoo badbaadiyay Miyon markii ku dhacda badda. Miyonna Miig waxay u sheegaysaa inay shaqo ka codsatay shirkada Kan. Sidoo kalena Miig kuma uu taageeray arrintaas, wuuna ka walaacaya. Wuxuuna leeyahay mar kale hadduu kaa soo agdhawaado Kan wuu ku dhaawici doonaa. Laakiin waxay ku leedahay, aniga ujeedadeeda ayaa ka weyn isaga ujeedadiisa, waayo aniga xaqiiqada ayaan raba banaanka inaan usoo saaro. Kastana daacad iyo khiyaanada waxaa guuleysta daacadda. Maalintii xigtana Miyon waxa ay ballamisay Kan, waxayna ku ballameen goob maqaaxiya. Sidoo kalena ninkii Kaan ahaa ma uusan fahansaneyn qorshaha kulankan, laakiin qalbigiisa waxaa ka buuxisay rajo. Kaan ma uu garanaya sabab kulankan, laakiin Miyon waxay ugu jawaabtay, "Waxaad iga sugaysaa jawaab, laakiin jawaabteedu waxay tahay ha, anigu waxaan ahay Miyon, laakiin waxaan ku leeyahay waa inaad samaysataa nolol cusub." Kaana markuu hadalkaas maqlay saayid buu u ilmeeyey, wuxuuna yidhi, "Waxaan rabaa aniga inaan ku guursado, adiga ayaa muddo badan ku sugaya. Waxaan rabaa inaad fursad kale ay siiso si aan u hanto qalbigaaga, mar kalena jaanis ay siisid." Laakiin Miyon wuxuu ku tiri, mararkaa jacayladu wayna dhaawacaan markay la yimaadaan khiyaano. Sidoo kalena waxaan u dheeraaday ma aan rabin wiilkayga yar inuu ku dhex noolaado family khiyaanaha. Anigana nolosheeda ayaan daba dhustay, marka ma rabo jaanis kale inaan ku siiyo. Kaana wuxuu dareemay culeyska hadaladeeda. Sidoo kalena waxa uu ku yiri, "Waa inaan mar kale isku dayda inaan fursadii siisa." Iyaduna waa iskaga aamus. Sidoo kale waxaan arkaynaa Son. Son waxa ay timi guriga Kaan iyadoo rabta inay la kulanto Kaan oo iska dhigaysa inay raadinayso Toon. Waxaana loo sheegay Toon inuu hadda jiro dugsi uu ka maqan yahay guriga. Iyadoo iska dhigaysa qof musqusha kaliya, waxay si qarsoodi u degtay qolka Kaan. Son markay soo gasho qolka Kaan waxay leedahay, "Qolkan iyo waxyaalo dhanba mar dhow aniga ayaa la wareegi doona, aniga ayaana lahaan doona." Sidoo kalena sariirta markay isu kala bayso waxay arkaysaa sanduuq yaro ku hoos jiro go-a hoostiisa. Markay sanduuqa soo saartana waxay ku dhex arkaysaa laba timood. Ayadoo damcda inay tuudha waxaa soo gelaya Kaan, wuxuu ku leeyahay, "Maxaa ka baaranaysaa qolkayga? Waa inaa iskaga baxdaa qolkayga." Intay dhoola cadayso iyana wax uga baxaysaa banaanka. Maalintii xigtana Miyon iyo Kaan way kulmayaan, waxayna kula kulmayaan meel maqaaxiya. Wuxuuna ugu yeerayaa sharaabka ay jecleed, laakiin hadda waxay u sheegaysaa inaysan hadda cabitaankaas jeclayn. Sidoo kalena waxa uu soo celinaya jaakadeeda, wuxuu ku leeyahay, "Maxaan kugu mahadceliyaa?" Laakiin waxay si toosa u leedahay, "Ii mahadcelin, anigu waxaa rabaa inaan ka shaqeeyo shirkadaada." Sidoo kale asaguna wuu ka aqbalayaa, maadaama uu ogyahay inay tahay qof badan oo kasoo bixi karta shaqada booskeeda, sidoo kalena ku fiican farshaxanka iyo nashqadeynta dharka. Maalintii xigtana waxa uu soo kaxay wiilkiisa Toon. Sidoo kalena waxa hooyadiisa u geeyay shaqada. Sidoo kalena waxay u wadeen warqada dhalashada, yacni happy birthdayda. Sidoo kalena way ka aqbashay, waxayna ku tiri, "Hooyo, waan kuu duceeyey." Maalintii xigtana Kaan wuxuu Miyoon u magacaabay boos, booskaasoo ah madaxa suuqgeynta shirkadda. Sidoo kalena booskan qayb kamid a shaqaalaha ayaa ku taami jiray, kaasoo ay hadda ku guuleysatay Miyoon. Dhammaantoodna way ka xanaaqeen arrintaas. Maalintii xigtana saaxiibadii hore ee Miyoon waxa ay wadatay gaari. Sidoo kalena waxaa la socday Jiin, waxayna warqad ka heshay warqada xasuumada saaxiibadeedii hore ee Miyoon. Sidoo kalena waxa ay u dhigtay Jiin wadada, waxayna aaday saaxiibadeedii hore. Markii ay u tagtana waxa ay ilmeysay, waxayna ku tiri, "Maxaad iiga aamusnayd muddo 6 sana?" Waxayna u sheegtay saaxiibadeed inay sanadihii lasoo dhaafay ku noolay dalka Faransiiska, sidoo kalena ay baran jirtay nashqadeynta dharka. Waxayna uga sheekeysay ninkii soo badbaadiyey ee Miig sida uu u daryeeli jiray. Sidoo kalena waxay u weydiisay, "Maxaad usoo noqotay?" Waxay uga jawaabtay, "Aabahay wuxuu ahaa nashqadeeye qalabka caruurta. Sidoo kalena kooxdu la shaqeynaya waxay kusoo eedeeyeen inuu xaday naqshad, saasoo looga eriyay shaqada. Islamarkaaba waxa warshadu isagu leeyahay. Sidoo kalena warshadii waxaa qabsaday dab si lama filaana, arrintaasoo ahayd shirqool loo maleegay asaga." Miyon waxay sheegtay inuu ahaa Miig ninkii soo badbaadiyey markii ay badda dhacday, ninkaas inuu ahaa tiir dhexe ee nolosheeda, sidoo kalena uu baal dahaba kasoo qaatay taariikhda nolosheeda, uu ahaa mid naxariis badan, sidoo kalena dhiirigeliye uu ahaa. "Markaas ayaan go'aansaday," bay tiri, "nafteyda u horo riyadii ahayd dhaxalkii alabuurkii aabahay ee naqshadiisii la xaday." Dhanka kalena Kan wuxuu weli ka shakisan yahay Helson. Sidoo kalena wuxuu leeyahay, haddii ay tahay Miyoonti saxda ahayd, maxay dhammaan dabeecadaheedu la bedelan yihiin? Sidoo kalena waxa uu ka shakisan yahay wax maskaxdeeda ku dugan Miyoon. Dhanka kalena Kan waxa uu amar siiyey Jane, waxaana uu sheegay inuu usoo ogaado ninka lagu magacaabo Miig, waa ninkii caawiyey Miyoon markay ku dhacday badda. Sidoo kalena waxa uu yidhi, "Waa inay iisoo ogaataa ninka ay hadda la nooshahay iyo sababta iyo wax ka dhexeeya asaga iyo iyada." Miyoona waxay waaday Miig, waxayna u sheegtay in dhaqdhaqaaqiisa dhammaantood oo ninkan haddaba hayo, laakiin waxa uu yidhi, "Aniga hayga walwalin, sidoo kale adigu waa inaad isku badnaataa." Iyaduna waxay ku tiri, "Anigana hayga walwalin, aniga ma raadinayo jacayl, waxaan raadinaya xaqiiqo." Subaxdii xigtana Miyoon waxay imaatay shaqadeeda iyadoo aad u faraxsan, laakiin maysan ogeyn shaqaalaha dhammaan waxay ka xamanayeen hoos, iyagoo ka xun naagtan cusub inay shaqada qaybtii ugu muhiimsaneed la wareegtay. Laakiin qoftan waxaasba uma cadda, iyada waxa u cad hal ujeedo oo ah run. Islamarkiiba Kaan ayaa.
Ugu yeera qolka shirarka. Markii ay ugu tagtana waxa uu tusay nashqado cusub oo la rabo inay suuq geyso, waxayna aragtay nashqadaha mid kamid a inay u egtahay nashqadihii aabaheed laga xaday, wayna wejigeeda ayaana isbedelay, wayna naxday, waxayna istiri sababta ay nashqadan gacantada kusoo gashay maxay tahay? Kaana waxa uu u maleeyay inay nashqada la dhacsan tahay, iyaduna waxay tiri nashqadan waa mid cajiiba, laakiin aniga waxbaaba iga yaabiyay. Asaguna ma uusan fiirfiirsan hadalkeeda maadaama xoogaa u mugdi ku jiray, uu iskaga gudbay. Waxauna u sheegay in shirkadu qabanayso shir weyn, shirkana waxaan kusoo bandhigi doonaa nashqadeyn cusub, sidoo kalena waxaa rabaa mashruuca wejigiisa koowaad inaa adigu qaadatid. Sidoo kalena Miyon waxay istiri halkaas waxa kugu jirta fursad aa ku baari kadho xogta aad raadinaysid, wayna ka aqbashay. Maalintii xigtana Miyon waxay aaday guriga Kaan si ay uga qayb gashay dhalashada wiilkeeda. Sidoo kalena waxay jikada ugu gashay Kaan oo karinaya cunto. Kaana waxa uu weydiiyey ma jecesha yaanyada lagu kariyo ukunta, taasoo ah cuntadii ay hore u jeclaan jirtay, laakiin jawaabta way ka marmaray, laakiin ugu dambeyn waxay u sheegtay inaysan cuntadaas kaba helinba. Hadalkoodiina waxaa kasoo dhexgalay wiilka yar ee Toon. Sidoo kalena wuxuu Miyon u kaxaystay qolkiisa si uu la ciyaaro. Islamarkiiba waxa imaatay Soon, sidoo kalena waxay waday keeg, waxayna isku dayday inay Toon la ciyaadho, laakiin Toon wuu iska indhatiray. Soonna saaid bay u masayrtay maadaama ay kasban weyday qalbiga Toon, waxayna Soon si dhuumaaleysiya u qaadatay alaabay Miyon u keentay wiilkeeda ku ciyaarisa ilaa ay mid kamida jebiso. Wiilka yaraana aad buu u murugooday markuu arkay alaabta inay ka jebiso, sidoo kalena aad buu ugu qeliyay maadaama alaabtan ahayd alaab qaaliya oo hooyadiis keentay. Sidoo kalena hooyadiis waxay ka codsatay sharafle inay qolka uga baxdo, kadibna waxa ay sasabtay wiilkeeda. Xalfadii markay dhamaatay, Miyon waxay bilowday inay guriga ku dhex mushaahdo, sidoo kalena wax cadayna ay raadiso, cadayn qusaysa arrinta aabaheed, laakiin waxay ogaatay gurigu inuu aada u weyn yahay, waxyaaba badana ku qarsoonaan karaan. Kaana wuxuu daawanayaa sida qarsoodiga ay ugu dhex mushaaxayso Miyon guriga, wuxuuna ka daawanayaa CC kaamirada, wuxuuna la yaabay arrintaas. Maalmo kadib waxaa safar u baxay qeyb kamid ah shaqaalaha shirkadda ay ku jirto Miyon. Safarkana wuxuu ahaa safar ganacsi, waxaana sidoo kale la socday Kaan. Miyon waxay maalintii xigta usoo baxaysaa banaanka, waxayna isku dayeysaa inay qolka maanejarka soo baadho si ay sirta ay raadinayso wax uun uga hesho, laakiin banaanka markay usoo baxda waxay arkaysaa nin kamid a shirkadda oo khashkhashay gabdho banaanka maraya. Arrintaa darteedna way ka caroonaysaa, waxayna ku firdhinaysaa biyo, aad bayna ugu qeylinaysaa. Arrintaasna waxaa islamarkiiba arkayay Kaan, arrintaasna uu la yaabay, waayo qoftan dabeecadeedii way isbedeleen gebi ahaanba. Kaan waxa uu soo kaxeeyay Miyon, waxa uuna keenan garaangartan wareegsan si ay xabaar ugu nasato. Sidoo kalena waxa uu arkay Miyon inay dhexmoonayso, waxuuna bixiyay jaakadiisa islamarkiiba. Kaan xoogaa ayaa moodaa inuu cabsan yahay, waxa uuna dabcan inuu Miyon shumiyo, laakiin Miyon waxa uu sheegtay inuu khaldan yahay aysan ahayn saaxiibadiis. Isna waxa uu yahay markasta waxaan kugu khaldaa saaxiibadeydii dhimatay, marka cafwan, wuuna raaligeliyey. Laakiin Miyon waxa ay dareemaysay daal, waxayna ku miiribeeshay garabkiisa. Sidoo kalena waxa uu isku dayay inuu albaabka birta iska furo, laakiin way ku adkaatay. Ugu dambeyn wuu ku guuleystay. Miyonna wuxuu si degdega u keenay isbitaalka. Sidoo kalena waxa uu ogaaday Miyon inay leedahay sonkorta dhiigga oo hooseysa. Sidoo kalena waxa uu ogaaday Helson iyo Miyon inay isku dhiig yihiin, taasna aad buu ugu farxa. Islamarkiiba Kaan waxaa isbitaalka ugu imaaday Jiin. Sidoo kalena Kaan wuxuu Jiin u sharaxayaa warqada caafimaadka, waxa uuna leeyahay waxa aan arkay inay isku dhig yihiin Helson iyo weliba Miyon. Waxay ku kala duwan yihiin keliya dabeecadda iyo habdhaqanka, laakiin jirka iyo weliba taariikh nololeedka dhiigga waa iskala mid. Isaguna waxa uu leeyahay waa inaad ka samirtaa qofkaas way dhimatay, laakiin isagu waa diidan yahay. Isaguna wuxuu leeyahay hal xal ayaan ku way halkaasoo waa inaad DNA ka qaadaa si aan u kala ogaan. Haddana waxaan sameynaa tijaabada DNA. Jin wuxuu hadda la hadlayaa qolyihii Miyon ka qaadi lahaa DNA da. Sidoo kalena Miyon marka ay soo naaxdo gaarigana ay soo fusho, waxay ogaanaysaa in loo diyaarinayo DNA. Waxa ayna fariin qoraaleed kala hadlaysaa Miig, waxayna u sheegaysaa in la marin rabo tijaabada DNA-ga. Sidoo kalena waxa ay leedahay waa inaa ii diyaarisaa dhiig feega si aan u geliyo booska DNA da laga rabo. Maalintii xigtana shirkadu waxay qaadanaysaa shaqaale cusub. Gabadhana waxaa lagu magacaabaa Jan. Horena jaamacadda waxay wada dhigan jireen Miyon. Markii aragtana Miyon aad bay ula yaabtay, laakiin waxay aragtay gabadhan inay tahay farshaxamayste aad u karti badan, sidoo kalena shaqadeedu aad iyo aad u fadhido, waxayna ku faantay guusheeda, waxayna ku tiri hore usoo. Jana midaas aad bay ula yaabtay maadaama ay Miyon iyo iyadu isku jaamacadaha ayeen si saaidina isku yaqaaneen, laakiin Miyon waxay iska dhigaysaa inay kulmeen markoodii ugu horeysay. Miyon waxaa ka goonayd inay qariso aqoonsigeeda dhibtaas. Sidoo kalena hadda waxay aysaa xafiiska Kan, waxayna kasoo qaadaysaa warqada natiijada DNA-ga, waxayna ka jaraysaa si kasabaalka ay ku qoran tahay natiijada DNA-ga. Halkaasna waxaa kaga daatay dhiig yar. Sidoo kalena Kan waxa uu soo ogaaday inay Miyon isticmaashay dhiig been abuura. Sidoo kalena waxa uu isticmaalay tin yar oo ay leedahay dhiig, tintaas uu ka baaray hidisidaha wiilkiisa, wiilkeeda iyo iyada. Sidoo kalena waxa uu soo ogaaday inay tahay hooyada rasmiga ee wiilkiisa. Islamarkiiba gurigeeda ayuu soo aaday isaga oo ka dhacsan. Kaan markuu Miyoon u imaaday isagoo weliba qiiro oynaya, waxa uu ku dhahay waan ka xumahay wixii aan ku geystay 6 sano kahor, wixii dhaaway ahaayeen waxa ku dhacay isfahan waa. Miyoona way naxdeen, isku dayday inay iska rido iyadoo le wixii dhacay way dhicin, anigana waan ka gudbay noloshaada, waxay ahayd xasuustaadii xataa waan ilaaway.
Kaan wuxuu ku calacalayaa, "Waa inay siisaa waqti kale fadlan si aan u hanto qalbigaaga." Laakiin Miyon intay xanaaqda waxay ku tiri, "Gabar kale saaxiib, waana idin caawisaa." Garabka intay qabteen ayay wuxuu u saaray guriga banaankiisa, wayna uga soo dhaqaaqay. Intaas kadib banaanka markay u tuureen, Miyon si degan waxay ugu soo laabatay gurigeeda, laakiin islamarkiiba waxaa soo daatay roob, waxayna u baxday banaanka bal sida u fiiriso inuu tegay, laakiin waxay aragtay asagoo roob badan ku da'ay, welina bartiis jiifa. Si naxariis leh waxay usoo celisay guriga. Miyona waxay aragtay dharkiisa inuu qoyan yahay, waxayna u dhiibtay tuwaal yar oo si isugu qalajiyo, laakiin waxay ka codsatay inuu guriga hadda ka baxo, laakiin wuu diiday Kaan. Sidoo kalena way isku duldhaceen. Islamarkiiba waxaa usoo gashay gacanyaraha Miyon. Subaxdii xigtana Miyon waxay niman lacag ku siisay si ay u kaxeeyaan Kaan oo u geeyaan gurigiisa. Gurigiisa markii la geeyay, waxa uu indhaha kala qaaday adeerkiisa ag fadhiya, weliba sariir uusan garanaynin. Jiina wuxuu ku dhahay, "Subax wanaagsan adeer, waxaa u baahan tahay koobkan cabitaanka si aad usoo kabsato." Waxa uuna u dhiibay koob cabitaana. Kaan waxa uu dhahay, "Adeer, waxba ma xasuusta wixii xala dhacay, waayo waxaan iska barabadiyey cabitaanka," isagoo madaxa gacanta saaraya. Laakiin markay si wada jira telefoonkiisa u eegeen, waxay ogaadeen inuu habeen hore Kaan hadiyado iyo weliba fariimo jacayl uu si toosa u diray. Arrintan markay dhacaysay waxaa leefka ku jirtay Miyon, sidoo kalena waxa ay leefku duubayeen markii labadoodu isku soo kordhacayeen, taasuna waxay saameyn ku yeelatay samcadda shirkadda. Sidoo kalena shaqaaluhu aad buu uga carooday arrintan. Dhammaanna baraha bulshada, sidoo kale kudhigliyaashu xataa aad bay uga soo jafayeen ninkii Kaan ahaa. Sidoo kale Miyonna waxay ku ogaatay arrintan inay samcadeeda iyo weliba shirkadda waxyeeleyn ka dhow. Ninkii Kaan ahaana waxaa lagu soo eedeeyey inuu shaqaalihiisa uu si hoose xiriir ula sameeyo, waxayna isugu yeedhay dhammaan shaqaalaha, waxayna qabatay kulan degdega, waxayna kulankaas ku saacaysay barnaamijkii ay sameeyeen inay ahayd xayeysiin gaara oo ay shirkadu qabanaysay. Halkaasna waxaa kusoo afjarmatay saxmadii ay baraha bulshada ka wadeen bulshadu. Sidoo kalena shaqaalaha xaaladooda waxay kusoo noqotay caadi, shirkadana samcadeedii sidii tooska ayay kusoo laabatay. Sidoo kalena hadda waxaan arkaynaa Miig inuu soo booqday Miyon oo ugu imaada goobteeda. Sidoo kalena waxa uu wareystay xaaladeeda, waxa uuna weydiiyey, "Iiga waran qorshaha argudashada, xaggee ugu maraya?" Miyon waxaa mooday hadalkaas inay ka gaabsatay, laakiin asagu wuxuu ku yiri, "Aniga waan ujeedaa jacayl jacayl iyo xasuuso hor iyo khiyaali in lagaasii dhaadhicinayo, laakiin waana inaadan ilaawin qorshahaaga halkan u imaatay ee argudashada." Maalintii xigtana waxaa xafiiska wada hadlaya Kaan iyo weliba Jiin. Sidoo kale waxay ka wada hadlayeen natiijada DNA-ga inay soo baxday qofkii ay raadinayeen inay tahay Miyon. Hadalkoodana waxaa maqashay shaqaalaha cusub ee Jaan. Markii hadalkooda maqashay way walwashay, wejigeedana cabsi ayaa ka muuqatay, kadibna meesha ayay iskaga carartay. Jaan iyadoo soo socota waxay ka hortimi Miyon. Sidoo kalena Miyon waxay aragtay cabsida saa'idka ee ka muuqata wejigeeda, waxayna weydiisay, "Maxaa kugu dhacay?" Jaan waxay ku tiri, "Maya, waxba iguma dhicin, baranbara ayaa arka, waana xayawaanka keliya aan saa'idka u necebahay." Inta kadib waxay go'aansadeen inay cunto cunaan maadaama isaakana aysan waxba cunin, waxayna isku raaceen maqaaxida xaggeeda iyo magaalada. Jaan iyo Miyon waa iska sheekeysanayeen. Magaalada markay dhex marayeyna waxay ku aragtay shay horey xasuus u ahaa saaxiibadeed u hibaysay, waxayna u sheegtay inay saaxiibadeed shaygan gacanteeda ku samaysay, sidoo kalena ay ahayd saaxiibad aad iyo aad ugu dhow, xilliyada adagna iyada garab istaagi jirtay. Jaamacadda lacagteeda markii ku godanay jaamacadda lacagteeda ka dhiibtay, laakiin waxay tiri, "Saaxiibaday hal mar ayaaba la waayayba meel ay ka baxday." Markaasna waxay Miyon iyadoo dareenkeeda qarinaysa waxay ku tiri, "Waxaa laga yaabaa dadka qaar waxay sameeyaan waxyaaba aan la fahmi karin, laakiin waxaa laga yaabaa sabab uun inay u geysay." Markaa waxaa arkaynaa Miyon iyadoo xafiiskeeda ku jirto, waxaa si degdega ugu soo gashay gacanyaraheeda, waxayna u sheegtay inay wax xun dhaceen. Shirkadiina waxay isugu yeertay kulan degdega ayay qabteen, maadaama mashruucii asbuucanba ka shaqeynayeen oo samafala ay shirkad kale oo iyaga tartan kula jirto ay asbuucii daabacatay. Sidoo kalena shaqaaluhu waxay ogaadeen qof kamid a inuu bixinayo xogta shirkadda. Dhammaanna shaqaaluhu waxay ku wareersan yihiin qofka gudbinayo xogtan. Kan waxa uu ka shakiyey Miyon oo keliya, sidoo kalena wuxuu isleeyahay qorshahan Miyon ayaa samaysay, waxauna shaqaalihiisa ku wargeliyey inuusan sameyn doonin baaritaan dhanka shaqaalaha, taas bedelkeedana ay sameyn doonaan inay qorshahoodii bedelaan, qorshihii ay qaateen shirkadu maaha qorsho cusub ay la yimaadaan. Waxaan arkaynaa Miyon oo kulan la yeelatay shirkada kasoo horjeeda Kan. Sidoo kalena waxay halkan ku wada cabayaan koob kofeeya. Sidoo kalena waxaa usoo bandhigtay shaqo. Shaqadana waa shaqo ka mushahar badan shaqada ay hadda hayso, kana faa'iido badan. Kadib markii haweeneydii hadashay ay baxday, Kaana waxa uu dhegeysanayay hadalkooda oo waxa uu taagnaa meel ayaga u dhow. Kaana markaas waxa uu isku dayay inuu Miyon u tago, laakiin si lama filaana Miig ayaa soo muuqday. Intaas kadib Miig waxa uu bilaabay inuu ku qanciyo Miyon fursadan dahabiga inay ka faa'iidaysato, sidoo kalena shirkadan ay tahay shirkad farshaxankeeda iyo weliba ay kusoo bandhigi kardho guulaheeda, shirkadan kaloo Kaana ay tahay shirkad aad u jilicsan, ayna tahay shirkad laba hari kadha iyada. Sidoo kalena waxa uu yidhi, "Waxaad ka faa'iidaysan kardhaa fursadaada aargoosiga." Laakiin Miyon waxaan dareemaynaa inay qalbigeeda wax badan iska bedeleen. Sidoo kalena waa iga diiday ninkaas arrintaas, waxayna tiri, "Runta qalbigayga ayaa ah midaan dhaafi la ahay." Miigna markii uu arkay inuu Kaan u dhow yahay goobta, waa uu iskaga tegay. Kaana markuu Miyon u yimi waxa uu ku yiri, "Waxaan dareemayaa adigii Miig inaa saaid isugu dhowdihiin." Laakiin Miyon waxay ku tiri, "Maya, adiga ayaa u maleeyay, wax adig kuu qusaysa kamaanu hadlayn." Sidoo kalena Miyon waxa uu ku yiri, "Haddii aad rabtid shaqada inaad ka tagtid, waxaan kuu tixgelin doonaa go-aankaaga." Miyonna hadalkaas markii ka xanaaqda waxay ku tiri, "Adigu maa dareenta shaqada in anigu muhiim u ahay?" Laakiin isagu wuxuu ku yiri, "Aniga sidaas Ma wadi. Iyadana intay carootay ayay meesha iskaga. Maalmo kadib Miyon waxay abaabushay xalfad samafala, taasoo lagu caawinaya caruurta qaba baahiyaha gaarka. Intay xalfadu socotay waxaa Miyon u imaatay gacanyaraheeda khaaska. Sidoo kalena waxaa u sheegtay waxaan si qarsoodi u baaray moobeelka Kan, sidoo kalena xogtii ay ii tidhi waxba kamaanay soo helin, keliya waxaan ugu tegay fariimihii hore ugu wada xiriiri jireen. Sidoo kalena waxaan ugu tegay sawiradaadii oo ka buuxa. Sidoo kalena waxaan ku arkay warshadii hadda kahor aabaha ka guban jirtay inay gubeen familka Kan, laakiin waxaan soo ogaaday inuusan Kan wax lug arrintan ku lahayn, waxbana uusan ka ogin, isagii familkiisana dagaal adiga dartaa hooseeyo inuu ka dhex. Miyona waxay dib ugu laabatay caruurtii inay waqti la qaadato. Sidoo kalena Kang ayaa goobta imaaday, isaguna sidoo kale indhaha ayuu ku hayaa Miyon, waxauna geeskiisa ciyaalka farxad uga muujinayaa isaguna. Iminka waxaan arkaynaa inay saaid isugu soo dhawaanayaan, midda mida kale xaggiisa inuu usoo dhawaanayay. Sidoo kaan ugu imaaday Miyon xalfadii markay dhamaatana Miyon iyo Kaan way isa soo raaceen labadood. Waxaan arkaynaa inaad isku soo dhawaanayaan, waxayna u mahad celisay qaabka xalfadda quruxda badan uu la agaasimay. Sidoo kalena isna waa u mahad celiyey. Miyona waxa ku dhahay, adiga la-aanta xalfadan ma qabsooteen, sidoo kalena adiga la-aanta shirkadaydu horumar may gaadhin, waana kaaga mahad celinaya sidaad garabka buuxa ay siinaysid. Intaa kadib Kaan iyo Miyon waxay soo galeen maqaaxi. Maqaaxidana markay soo galeen, Miyon waxay ku tiri, aniga halkan qof ayaan kula ballansanay, waxaana doonayaa inaan kaligay joogo. Markay kursiga fadhiistana waxay aragtay Soona u dhow. Markaasna Miyon intay koob cabitaan qaadato waxay iska dhigaysaa naag cabsan. Sidoo kalena Soon ayadoo tustusaysa waxay iska dhigaysaa qof cabay cabitaankaas. Sidoo kalena Soon intay u tagtay waxay ku tiri, Soonay, maanta maalinteeda aad ayay u xumayd, sidoo kalena aad uma faraxsani, waayo nashqadeyda ayaa laiga xaday, waxaana loo gudbiyey shirkad kale. Waanba ku faraxsanay in nashqadeyda shirkad kale loo gudbiya, sababtoo ah mihii qof mas-uuliyadda kasoo bixi kara oo intaa ka badan sii wadi kara. Sidoo kalena Soon intay qosasho waxay ku tiri, qofka nashqadaada u gudbiyey shirkadaha kale waa aniga oo nashqadaada xaday. Aad baan ugu faraxsanay maanta inay adiga maalintaada xun tahay, aniga aad ayaan u jeclaa adiga jabkaaga. Miyona intay qosasho waxay ku tiri, aniga waan ogaa awalba inaad tahay aniga cadowgeyga. Sidoo kalena waxay u shitay cod cadayna. Markaasna waxay isku dayda Soon inay gacan qaado. Isla markiiba goobta waxay soo istaagay Kaan, waxa uuna gacanta ku dhigay Soon, wuxuuna ku yidhi, iska jira, haddaa mar damba Miyoon u gacan qaadid waxaadan filin ayaa igala kulmaysaa. Soonna hadalkaas maba aysan ka filin Kaan, aadba u niya jabtay, waxayna ku tiri, aniga ilaa yaraantii ayaan adiga kugu dulmeereysanayay, maalin qura xataa iima aad fahmin, maxay tahay sababtaa jacaylkayga u fahmi laadahay? Kaana intuu ku qoslo wuxuu ku yidhi, saaxiib, aniga daqiiqad xataa niyadeeda kuma soo dhicin, marka waa inaa iskaga fogaataa noloshayda iyo weliba midda Miyoonba. Galabtii xigtana waxaa arkaynaa shaqada markay kasii baxayeen, Miyoon waxay qolka kusii madhajaan ba gabadhii ay saaxiibada hore u ahaayeen. Sidoo kalena waxay weydiisay haddii ay shaqo ku lahayd qorshihii mashruuca la xaday. Markii horena eedayntaa way iska fogeysay Jaan, laakiin way ku cadaadisay Miyoon. Ugu dambeyntii way qaratay inay iyadu Soon kala shaqaysay qorshahan. Jaan waxay leedahay, waxa aan saan u sameeyey adiga ayaa si lama filaan noloshayda uga baxay, sidoo kalena ballantii aan wadagalnay oo aydana furano nashqadeyn goob ah adiga ayaa iiga baxay 6 sano ka hor. Sidoo kale markaad soo laabatana waxaaba keentayba inaad i inkirto. Jaanna markaas waxay hadalkeeda dhamaystay, meesha waxa soo istaagay Kaan, wuxuuna isku dayay inuu Miyoon difaaco, laakiin Kaan waa sii carootay, waxayna ku tiri, sababta annaga naloo khiyaamay, weliba iyada iyo familkeeda ay nooga dheeraatay, waa adiga darteeda. Sidoo kalena qoftan shaqadeedii iyo weliba shahankeediiba waxay uga tagtay adiga dartaa. Laakiin waxaan ogaanaynaa Miyoon inay gashay shil, shilkaasoo ay ku weyday gacmaheeda gacan ka mid ah uu nabar ka gaaray. Sidoo kalena markii hadalkaas ku tiri waa iskaga tagtay. Miyonna aad bay u niyad jabtay, wayna oyday, meesha ayay baroor qabsatay. Sidoo kalena Kaan waxa uu dhisayaa niyadda Miyoon, ugu dambeyntiina uu ku guuleystay inuu qalbiga u dejiyo. Arrintaas kadibna waa aysa soo raaceen. Miyonna waxa ay qaratay inay tahay Miyoonta dhab tahay, walow uu Kaan hore ula socday inay tahay Miyoonta dhab tahay, maadaama uu baaray timaheeda. Sidaa darteedna waxa uu weydiiyey sideeba ay kugu doorsatay gacantii, waxayna ku tiri, waxaan isticmaalay dawo dhaqameed, sidaa darteed waa ii roonaatay gacantii. Isla markiiba waxay soo fadhiisteen maqaaxida ay hore uga cunteyn jireen labadoodu. Sidoo kalena waxay dalbadeen cuntooyinkii ay hore u cuni jireen. Sidoo kalena waxa uu dalbay cunto basbaas, laakiin Miyoon waxa uu sheegtay inaysan cunin cuntada basbaaska leh. Isaguna iyadoo isagoo qalbigeeda ilaalinaya wax dhawaana kasoo reebtaa ayada basbaaska, anigana aad ii keenta. Iyaduna waxay weydiisay, tii aadan cuni jirin basbaaska markii aan ku ogaa? Dabcan waxyaaba badan ayaa isakii bedelay intaa iga maqnayd, ayuu isna ugu jawaabay. Isla markiiba waxay weydiisay su-aal, waxayna ku tiri, maxaad beenta iigu sheegtay oo iga qarisan yihiin qoyskiina qoys taajiriina? Isna waxa uu sheegay, aniga waxaan hore u ogaa inaad neceb tahay dadka taajiriinta, aadna u qabtid inayin dad isla weyn, saa darteed ayaan kuugu sheegi waayey, marka waa inaa iga raali noqotaa. Sidoo kalena waxa uu ku dhahay, waxaan ka baqay inaan dhumiyo jacaylkayga markii aad ogaatay inaan kasoo jeedo qoys taajiriinna aad iga tagtid. Maalinta arooska qisadii dhacdana waxay ahayd aniga isku diyaarinaya arooskeena, familkaygu waxay ka war heleen inaan aroos leeyahay, xogtaasna waxaa gudbisay Soon. Isla markiiba guri fog ayaa la ii tilmaamay, waxaan la ii sheegay gurigaas inay ku xanuunsan tahay hooyaday. Markii aan guriga tagana waxaan la kulmay familkayga wada jira, waxayna iisoo jeediyeen inaan arooskan ka baaqsado. Sidoo kalena waxay iisoo jeediyeen inaysan ila rabin gabar faqiirada, ay la rabeen gabar qani ah, laakiin anigu ugu dambeyn waan diiday. Ugu dambeyntiina si yaroo qarsoon ayay cabitaanka waxay iigu direen kaniini hurdo. Isla markiiba waxaa laygu xiray qol. Qolkaas ayaan waxaan ku jiray maalin dhan. Maalintii xigtayna waxaan usoo baxay banaanka si aan adiga kuu soo helo, laakiin ugu dambeyntii waxaan ogaaday inaan adiga waayey. Waqti badan ayaan ku raadinaya adiga, ugu dambeyntii maanta oo ay hor fadhidaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad i cafisid. Miyona way markay sheekadaas maqashay aad bay u qiirootay. Sidoo kalena wuxuu ku yiri, waagaas waxaan ahaa ilmo yar oo doqon ah, laakiin maanta waan ilaalin karaa jacaylkayga, please waa ku baryayaa, fursad labaad isii. Iyaduna waxay ku tiri, aniga waan ku jeclaaday, waana kugu kalsoonaa, waqtiga aan kuu baahnaana adiga waad i cidlaysay oo.
Waxaad ka baxday garabkayga, laakiin hadda aniga kuuma baahni, mana laga yaabo fursad kale inaan ku siiyo, mana laga yaabo inaan ku xafiyo. Intay xanaaqday ayay iskaga tagtay maqaaxid. Miyo markay gurigeeda ku laabatay, waxaa hadalkeeda kusoo laalaabanay hadalkii Kaan. Sidoo kalena waxay leedahay, ma runta ayaan u sheegay mise qalbigiisa ayaan dhaawacay? Isla markii markay shaqada soo aaday, waxaa ka hor imaanaysa koox hubaysan. Kooxdan waxay ahaayeen qaar jiri ah, waxayna isku dayeen inay Miyoon cabsi geliyaan, laakiin Miyoon ma ahayn qof cabsanaysa. Xataa hubbay ula soo baxeen, laakiin may kala jecleen waxaas. Tuugadii iyo Miyoon markay iswajaheen, Miyoon waxay aragtay Soon oo ku dhuumaalaysanayso goob u dhow. Isla markiiba Miyoon waxay ku tiri, "Sooni, waan kuu jeedaa, waa inaa kasoo baxda goobta ku dhuumaalaysanaysa." Soon iyadoo xanaaqsan ayay kasoo baxday meeshii. Isla markiiba waxay maqashay iyadoo ku haysa Kaano. Markay maqashay magaca Kaana, iyadii tuugada way carareen. Kaana isagoo ordaya waxa uu si xooga laabta u geliyay Miyoon, waxaanu ku yidhi, "Ma rabo mar kale inaan ku waayo, please, mana ogolaanayo inay cida ku waxyeeleyso." Isla markiiba arrintan waxay daawanaya Miig, waxa uuna dareemay masiir saa'ida, aad buuna u xanaaqay. Isla markiiba waxay kasoo degatay gaariga, waxayna u timi Miig. Miig Miyoon waxa uu weydiiyey, "Miyaa jeceshaa Kaan?" Laakiin waa iska indha tidhi, waxayna tiri, "Miya, aniga ma jecli." Waxa uu yidhi, "Miyaad ilowda qorshaha meesha u timi, argoosiga ee aabaha inaa u argoysid?" Miyoonna waxay ku tiri, "Waxaan soo ogaaday inuusan Kaan wax shaqaa ku lahayn arrintii shirkadii gubatay, saa darteedna marka maxaan kaga argooyaa?" Isla markiiba Miig waa uu xanaaqay, waxauna ku yidhi, "Waxa uu kaa dhaadhiciyey khiyaali, islamarkaana waxa uu bedelay maskaxdaada, adna waad u ogolaatay, soo maaha?" Yar kadib wuu isbedelay, wuxuuna ku yidhi, "Aniga almuhiim awalba waxaan raadinaya adiga farxadaada, haddii aasaa ku faraxsan tahay, okay." Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Miyoon in laga casuumay kulan. Kulankan oo ah tartan naqshadayna oo loo qabanayo Miyoon iyo weliba Soon. Isla markiiba meesha waxaa soo istaagta Soon, waxayna aflagaadisay Miyoon. Miyoonna uma ay jawaabin. Intaas kadib goobta waxaa imaaday awooga Soon, waxaa lagu magacaabaa Master Bin, waana awooga qabanqaabinayay shirkan, islamarkaasna waa naqshadeeye caana oo aad loo ixtiraamo. Waxauna Miyoon ku yidhi, "Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku arko, waxaa tahay naqshadeeye dhaba." Iyaduna waxay ku tiri, "Sidoo kale aniguna aad baan ugu faraxsanahay, muddo baan ku raadinaya inaan ku arko, waxaana ii tahay role modelkayga, aad baan kugu daydaa." Sidoo kale Soon waxay timaadeen awowgeed la hadashay, laakiin awowgu aad buu ugu gacan sayray, wuuna dhaafay, banaanka ayuuna u baxay. Isla markii Miyoon oo dareemaysa xaaladda ay ku jirto Soon waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Iyaduna waxay ku tiri, "Aniga awowgay markastoo aan la hadlo hoos buu igu gacan sayraa, guul kastoo aan keenin awowgay iguma bogaadiyo. Sidoo kalena markii aan yaraa aad buu ii jeclaa, laakiin markii aan weynaaday waxaan dareemayaa inuu aad ii necab yahay, waxaan ku guuldareystay inaan noqdo gabadhiisa." Intaas kadib Miyoon waxa ay fahantay inaysan Soon ahayn qof xun, laakiin ay raadinayso jacaylka awowgeed iyo weliba aqoonsi. Isla markiiba tartanka ayaa daba bilaabmay. Miyoonna waxay iska soo bandhigtay naqshado iska caadiya. Sidoo kalena Soon waxay soo bandhigtay dadaalkeeda ugu dambeeyay, iyada ayaana noqotay guuleystaha goobta, waxayna noqotay qofka ugu farxadda badan goobtaas. Master Bin, awowga Soon, waxa uu dareemay farxad saayida, wuxuuna ogaaday ugu dambeyn gabadhiisa inay xaqiijisay guul la taaban karo. Isla markii xalfadii dhammaatay, Soon waxa ay aragtay Miyoon oo taagan meel fog, waxayna damcday inuu usoo mahadceliso, laakiin waxay aragtaan oo usoo sida ubax. Kaana Miyoon wuxuu ku casuumay casho, laakiin way diiday, waxayna ka codsatay ubax inuu u geeyo Soon. Isla markiiba Soon waxay xasuustay maalintii dhalashadeeda ay Kaan ka codsatay inuu u keeno ubax, Kaana uu ka diiday inuu ubax u keeno, waxayna iska xaqiiqsatay inuu Kaan ahayn qof naxariis badan. Isla markiiba markay aragtay inuu Miyoon u keenay ubax, waxay xaqiiqsatay inuusan iyada jeclayn, wayna qalbi jabtay runtii. Maalintii xigtana Soon waxay u imaatay Miyoon iyadoo u wada hadiyado. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay safartahay oo u socoto Faranso si ay shaqadeeda usii horumarsato. Miyoonna way ku bogaadisay arrintaas. Isla markiiba waxay u sheegtay inay muddo in dheer ay jeclay Kaan, ayna jacaylkeeda ay xaqiiqsatay inuusan suurtagal ahayn. Markii hadalkaas maqashana Miyoon aad bay u naxday. Isla markiiba waxa u sheegtay inay hadda tahay safar. Miyoonna way u hambalyeysay, waxayna leedahay, "Shaqadaada hore u wada, waxaan rajeynayaa maruun inaan noqdo adoo kale." Soon Miyoon waxay ku tiri, "Maalintii arooskaaga aniga waxay ila soo hadashay Jaan, Jaanna waxay ii sheegtay inaa aroos dhiganaysaa, anna familka Kaan ayaan u sheegay. Familka Kaana waxa ay sameeyeen inay Kaan intay xirxiraan ay qol ku xiraan. Marka aniga ayaa burburiyey farxadiinii, waana inaa iska kaafisaa." Miyoona waxay u sheegtay si kalsoonina Kaan inuusan iyada qof aan ahayn uusan weligiis jeclaan, wayna ismacsalaamiyeen, waana ku kala tageen. Maalintii xigtay Miyoon waxay qabanaysay xalfad abaalmarina, sidoo kalena waxay soo xiratay dhar iyadu gacanteeda ku nashqadaysay. Dhammaana dadku aad bay ula dhaceen dharka ay xiran tahay, weliba sida ay ugu soo baxday. Si lama filaana waxaa istaagay wariye, waxa uuna sheegay Miyoon inaysan ahayn Xilsonta dhabta ee ay joogto Xilsontii dhabta ahayd, ayna tahay nashqadeeyo been abuura, ayna soo xado nashqada aysan lahayn, wayna xataa isticmaalayso aqoonsi fake ah. Hal marna goobta waxaa ka bilaabmatay saxmad iyo qayle iyo weliba shakigelin dhanka bulshada ah. Si kadiisa goobta waxaa soo galay Kaan, waxaana la socotay Helsonta dhabta ahayd. Islamarkaa waxaa loo dhiibay mikrofoonka, waxayna sheegtay inay iyadu Miyoon matalaysay, ayna iyadu qabto social anxiety, islamarkaasna Miyoon ay tahay maskaxda ka dambaysa mashruuceeda dhan. Farshaxankan quruxda badan oo la yaabteen iyada ay tahay maskaxda ka dambaysa. Waxayna sheegtay inay Miyoon ku kalsoon tahay, aysan cidnana khiyaamin, waxna aysan istaba marin, arrintaana uu bilow ilaa dhammaad ogyahay Kaan. Dhammaana bulshada iyo wariyayaashu waxay ku jeesteen Kaan si ay uga wareystaan arrintan. Kaanna waxa uu xaqiijiyey inay tahay arrintaas run, gabadhaana ay tahay qof daacada, waana shaqaale daacada. Dhammaan guulahayga iyo shirkadayda horumarkeeda ayada ayaa ka dambaysa. Intuu gacanta qabtay waxa uuna ku yidhi, "Waa qof daacada, ma ahan qof la niyad jebin karo, waxaan isku daynina inaa niyad jebisaan." Haddu markay dhamaatana Kaan iyo Miyoon waa isa soo raacayaan socod dhanka badda. Isla markiiba waxay weydiinaysaa, "Adigu weli sidaadii miyaad ii jecesha?" Isaguna wuxuu leeyahay, "Haa, anigu weligay waa ku jeclaa, waana ku jeclaan doonaa." Isla markiiba Miyoon waxay Weydiisay, waa inaad si daacada iga jawaabtaa, warshadii gubatay wax qorshaa maxaad ka ogeyd? Isna wuxuu ku leeyahay, aniga warshadaas waxba kamaan ogeyn, keliya waxaan ogaa inay familkaygu lahaayeen, laakiin ma ogeyn sida ay wax u dhaceen. Familkaygana muddo maana wada hadli jirin adiga dartaa. Miyona hadalkiisa way aamintay. Halkaasna waxaa ka dhex baxay tushuushkii labadooda ka dhexeeyay, aad bayna isugu soo dhawaadeen. Jacaylkoodii muddo badan kala maqnaanadaan ayay ku midoobeen. Waxda dambana waxay kasoo wada toosayeen hal gogol. Sidoo kalena marka uu arko Miyona hurdada kaga dameysa, waxa uu leeyahay, muddo badan ayaan ku raadinaya, ugu dambeyn waan ku hela. Subaxdii xigtana Kan waxa uu diyaarinayaa quraacda familka. Miyo markay soo toosana waxay kulmayaan wiilkeeda, wuxuuna ku hordayaa laabta Yugna. Wuxuu ku leeyahay, hooyo, waan kuu xiisay, ugu dambeyn ma halkan ayaad igula noolaanaysa? Iyadana waxay ku leedahay, haa hooyo, waan kula noolaanaya. Isaguna wuxuu ku codsanayaa, hooyo, saad iiga dheeraatay mar dambe ha iga dheeraan, waan dareemaya dan ayaa kugu kaliftay, laakiin mar kale ha iga dheeraan. Iyaduna waxay ballan ka qaadanaysaa mar kale ka dheeraan. Maalintii xigtana Miyon waxay la kulmaysaa Mig si ay ula xisaabtanto maadaama uu fajigii xalfadda u dhigay, waxayna ku tiri, ma waxaa tahay saaxiibkayga mise cadowgayga? Waa ku kala garan lahay. Isaguna wuxuu isku dayay si walba uu isku difaaci karo, waxayna ku tiri, aniga waxaan kaaga mahadcelinayaa muddadii waqtigii adkaa ay soo garab siisay, laakiin hadda ma garan karo waxaad iga doonaysid. Isaguna waxuu ku yiri, waxaad iiga jawaabtaa, adiga iyo Kaan miyaad iscafiseen, miyaad isku laabateen? Ayaduna su-aasha uga jawaabanaya goobta uga. Miyo markii ay baxdo waxay arkaysaa Miig oo la hadlaya qof wejiga maskar ugu xiranta aan feeskiisa la arkayn. Islamarkaa dhagta nin wejigiisa qarsoon yahay wuxuu sheegaya. Islamarkii waxaa daha laga qaadayaa inay Kaan iyo Miig ay wada dhasheen, ayna yihiin walaalo isku aabaa laakiin kala hooyaa. Miig hooyadiisna waxay cadaadis saaraysaa Miig, sidoo kalena waxay doonaysaa inuu ka fiicnaado wiilka Kaan si ay u tustay aabihiis inuu isagu mudan yahay dhaxalka, laakiin aabihiis maaha mid waxaas u joojinaya, waxa uuna mudnaanta siinaya wiilkiisa Kaan. Inkastoo Miig uu si adag u shaqeeyay, aabihiis ma uu muuqdo dadaalka wiilkiisa, sidoo kalena ma uusan siin wax aqoonsiya. Sidoo kalena hooyadu waxay cadaadis ku saaraysaa wiilkeeda joogto ah inuu ka fiicnaado Kaan oo la tartamo. Sidoo kalena Kaan ma uga cad tartankan iyo raallinaanshaha aabaha midna, isaguna ma uu doonaya dhaxalka. Miig markuu Miyaan la kulmay waxa uu dareemay dareen dhaba, sidoo kalena waxa uu helay daryeel uusan weligiis helin noloshiisa. Jaan waxaa loo xilsaaray kala shaandhaynta dukumentiyada gudaha yaala. Intii shaqadaas ku jidhana waxay heshay dukumenti muhiima kaasoo cadaynaya inuu Jiin uu lug ku lahaa duminta warshadii aabaha Miyoon. Hadda waxaan arkaynaa Kaan iyo Miyoon waxayna booqasho u tageen goob dhismaha. Intii halkaa ku sugnaayeen, Miyoon waxay helaysaa fariin ah dukumentiga la helay. Islamarkiiba waxay ku xanaaqaysaa Kaan, waxayna ku leedahay, maxaa beenta iigu sheegtay? Kaana wuxuu bilaabay inuu isdifaaco, sidoo kalena uu inkiro oo yiri, aniga arrintaas waxba kama ogi, sidoo kalena adeerkay Jaan waxa ma samayn karo. Intay murmayeen waxaa soo daatamaya nin uu soo dirsaday Miig, sidoo kalena waxa uu bir madaxa kaga dhufanayaa Kaan. Markiiba Kaan waxaa loola cararay dhanka isbitaalka. Si degdeg isbitaalka waxaa imaaday Jiin. Jiinna sidoo kale waxa uu eedeyn usoo jeediyay Miyoon, waxa uuna ku yiri, 6 sano, 6 sano ayuu kuu dhibaataysnaa Kaan, mana doonayo inuu mardamba kuu dhibaatoodo. Haddii aad dhibaateynaysa fadlan waa inaad iskaga fogaataa. Sidoo kalena waxa uu ku eedeeyay inay Miig la safatay si ay dhaxalkiisa iyo weliba hantida Kaan ay ula wareegaan. Miyoona hadalkaas aad bay ula yaabtay maadaama aysan ogeyn Miig iyo Kaan inay walaala yihiin. Waxaan arkaynaa Jaan inay weydiisay Jiin arrintii dukumentiga, sidoo kalena wuu ka xanaaqay, laakiin way ku celcelisay, waxayna ku tiri, maxaad ka ogtahay warshadaas? Isaguna wuxuu ku dhahay, aniga wax lagu kuma lahayn shilkiis dabka ee halkaas ka kacay, keliya waxaan ogaa inay qoysku dhaheen booska annaga iskale, warshada hala dumiyo, intaas bas ayaan ka ogaa, waayo dhulku waxa iskale ha familiga. Miyoon waxay habeenkii isbitaalka la seexatay Kaan, sidoo kalena waxay isbitaalka ku daryeelaysa Kaan oo dhaawaca. Subaxdii markuu waagu baryay uu soo toosana aad bay uga cudurdaaratay dhibaatada ayada darteed usoo gaartay, dhabtiisa ayaana ku oyday. Islamarkiiba waa lasoo fasaxay labadooda. Gaariga marka ay soo fuuleenna waxa ay weydiisay asaga iyo Miig wax ka dhexeeya, waxaana u sheegay asaga iyo Miig inay yihiin walaalo isku aabaa laakiin kala hooyaa. Kaana waxa uu bilaabay inuu u sharaxo dhibaatooyinkii uu Miig u geystay, waxaana uu sheegay Miig inuu dhibaateeyo cid walba isaga ka agdhow, cid walba uu jecel yahay, uu xaasidnimo qoto dheer uu qabo. Miyona waxay xasuusatay markii dhismaha ninka afka xiran uu ugu imaanaya Miig. Miyona waxay xaqiiqsatay inuu Miig ka dameeyo hadda arrinta ku dhacday Kaan. Sidoo kalena Kaan waxa uu sheegay dhibaatadii hadda kahor ayada ku dhacday shilkii ay gashay ee gacanta inuu Miig ka dameeyo, sababtoo ah cid walba anigaan jecela asaga ayaa dhaawaca, dhaawacaasna asaga ayaa kuu geystay, ayuu ku dhahay Kaan. Hadalkaas markii maqashana Miyon aad bay u niyad jabtay, sababtoo ah asaga ayaa dhaawaceeda daryeeli jiray, markastana waxay u aragtay walaalkeed, sidoo kalena waxay u joogay booska walaalkeed. Guriga markay yimaadeen Miyon waxay bilowday inay saaid u murugooto, sidoo kalena ay xasuusato markii ay la dhibaatoonayso dhaawaceeda gacanta. Sidoo kalena Miig ayaa ahaa qofka keliya oo dhiirigelin jiray, sidoo kalena daryeeli jiray, waana qofka keliya oo ku gacan qabtay inay xirfadeeda nashqadeynta dib usoo cusboonaysiiso, sidoo kalena shaqadeeda hadda ay ku jidho horumarkeeda kow asaga ayaa ka ahaa. Ayadoo caawimaad ka helaysa dhanka Miig, Miig waxa uu ahaa markii mashruuceedii ugu horreeyay ee ku guuleystay qofkii ugu horreeyay oo ku farxay asaga ayaa ahaa. Sidoo kalena markii xasuusta gashay saaid bay u oyday. Kaana markuu u imaado wuxuu isku dayay inuu niyadda u dejiyo oo sidoo kalena u qalbi qabashiyo. Dhanka kale Miig waxaa loo sheegay inuu badbaaday ninkii Kaan ahaa, sidoo kalena isbitaalka laga soo saaray. Aad buuna u xanaaqay maadaama qorshihiisa ka fashilmay, markaana waxa uu dayay qorsho kaloo halis ah. Miyona waxaa lagu wargelinayaa in mid kamid a macaamiisheeda kuwa ugu muhiimsan uu ka baxay heshiiska uu la lahaa shirkadda, sidoo kalena iyadaysan jirin wax sababa. Miyona waxa ay goostay tigid, sidoo kalena waxay ugu duushay macmiilku meesha uu joogay si ay kulan ula soo yeelato oo usoo weydiiso sababta uu joojiyey heshiiska. Islamarkiiba waxa ay la kulantay macmiilka, laakiin macmiilku wuxuu ku noqday mid si u walaacsan, hadalkiisna ay burba ka saari weyday. Miyon waxaa soo gaaray warar sheegaya inuu yahay Master Bean nin aad iyo aad u dhaqan xun, sidoo kalena macaamiishiisa la sameeyo xiriir hoose. Kaan iyo Miyon waxay kor ka arkeen Master Bean oo gelaya meel baara, sidoo kalena waxa uu watay gabar yar oo saaxiibadiisa, Waxayna ka dabagaleen meesha baarkaasi ay uga soo helaan wax cadayna arrimaha lagu soo eedeeyay Master Bean. Miyon ayaa baarka gudaha u gelaysay, weliba iyadoo wejigeeda qarinaysa, waxayna iska dhigaysaa gabdhihii sharaabka keenkeenaya iyadoo wejigeeda dhan qarisay. Islamarkaasna waxa markii kasoo fahmi weydo banaanka ayay si degdeg uga soo baxaysaa. Markaasna waxay arkayaan odog isagoo gabadha u dhawaanaya, jirkeedana taabanaya. Maalintii xigtana lamaanuhu waxay tageen meel maqaaxida. Maqaaxidana waxaa jooga Master Bean. Sidoo kalena waxa uu kulahaa kulan, iyaguna waxay fariisteen meel gees, iyagoo weliba wejigooda qarinaya. Islamarkiiba meesha waxaa uga maaday Miik, waxayna dhegeysanayeen wada sheekeysigooda. Sidoo kalena lamaanuhu intay dhegeysanayeen waxa ay ka maqleen inay Master Bean iyo weliba Miik ay wada shaqeynayaan, kuwaasoo ay ku heshiiyeen inay burburiyaan Kaan iyo Miyon. Master Bean wuxuu aad u canaananayaa Miik, sidoo kalena wuxuu ku leeyahay: "Sawtiya aad igu tiri waan ka takhalusi doonaa, sidoo kalena shirkadda iyo hantida waan la wareegi doonaa, maxaa kugu dhacay?" Isaguna wuxuu leeyahay: "Qorshayaal badan ayaan sameeyey, laakiin way guul daraysteen." Ugu dambeyn wuxuu leeyahay: "Waa inaa maanta keliya igu kalsoonaataa, waayo waan hubaa markaan inaan Kaan ka takhalusi doono." Miyonna waxay miidiyaha ku faafisay dhammaan wixii ay ka haysay cadeymo Master Bean. Sidoo kalena waxay faafisay xataa muuqaalo asagoo gabdho yaryar ku xadgudbaya Master Bean. Wararkii oo isa soo tarayay oo dhammaan miidiyaha gaaray ayaa saameeyey magaca Master Bean. Sidoo kalena cadaadis iyo barashar la saaray awgiis waxa uu gaaray heer uu miyir daboolmo, waxaana loola cararay isbitaalka Master Bean. Master Bean marka uu soo miirsado wuxuu wacayaa Miig, waxa uuna ku leeyahay: "Waa inaad tallaabo sharciga ka qaadaa Miyon, sidoo kalena ay ciqaabteeda marisaa." Laakiin Miig ma uu rabo inuu Miyon wax gaarsiiyo. Waxa uuna ku leeyahay: "Miyon arrintan waxba kama oga, arrintan waxaa ka dambeeya Kaan." Dembiga Miyonna waxuu dhakada ka saaraya Kaan, waayo ma rabo Miyon inuu wax gaarsiiyo isagu. Waxa uuna ka codsaday Master Bean cidda tallaabada laga qaadayo inay tahay Kaan oo keliya, laakiin aan la waxyeeleyn Miyon. Shaqo adag iyo daal badan kadib lamaanuhu waxay imaanayaan gurigooda si ay u nastaan. Intaa kadibna Miyon waxay isku dayeysaa inay soo kaxaysto wiilkeeda iskoolka kasoo wato. Markay iskoolka tagtana Miyon waxaa lagu wargelinayaa inuu wiilkeeda kaxaysto Soon. Markii waxay haysa goobta Soon kula ballantay, Soon waxay ku leedahay: "Waa inaa cadaadiska awoohay ka qaadaa, waayo ma daawan karo cadaadiska awoohay ee saaraysid." Intaa kadibna waxay ku leedahay: "Awoowaha waxaan asagaa galay dembigan, dembiga galana ciqaabtiisa ayuu marayaa." Miyona markay guriga kusoo laabatay waxay canaanatay wiilkeeda, waxayna u sheegtay inuusan qof dambe raaci doonin amar laan. Isna waxa uu sheegay inuu u maleynayay gabadhan saaxiibada aabihiis, sidoo kalena hadda kadib uusan raacaynin cid kale, aabihiisna uusan u ogolaan inuu wax dumara la saaxiibo, iyadoona intii ku qashay wuxuu hooyo naagta ma raacin. Miyon waxay qaban qaabanaysaa tartan, sidoo kalena Kaan waxuu noqonayaa Miyon gacanyaraheeda. Isla markiiba Miyon waxay ogaanaysaa in moodalkii waxay siin lahaa dharka la xaday, uu kansalan heshiiskii. Isla markii Miyon way walwaleysaa, laakiin isla markiiba waxay ogaanaysaa inay qorshahan ka dambayso Soon. Si kastaba ha ahaatee Miyon maaha mid niyad jabaysa, waxayna walaasheed ka codsatay inay u buuxiso booska dharka xayeysiinta qaybta socodka. Sidoo kalena markii la diyaariyay waxay timaadeen inay soo egto. Isla markaa waxay aragtay kaboon isugu soo baxeen dharka, waxaana la tusayaa gaari wadada maraya qof isku dhigaya. Isla markiiba darawalka wuxuu kusoo degayaa dhulka si uu u eego bal qofka gaarigu ku dhacay. Halkaasna waxaa ka dhacaya shil, qof kale ayaa daba maraya, wuxuuna banjarinayaa taayirka gaariga. Miyona waxaa lagu wargelinayaa gaarigii kabaha u siday inuu galay shil, islamarkaasna ay dib dhacay, kabuhuna aysan ku imaan karin waqtigii loo baahnaa. Miyona way ka kaaftoomaysaa, waxayna dirsanaysaa kabo kale. Tartankan saas ayuu ku qabsoomayaa. Tartankuna wuxuu u furmay si toosa, sidoo kalena waxaa soo da'ayay roob. Roobka dhexdiisa oo socda Miyon iyo kooxeeda waxay soo bandhigeen nashqada aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kalena guddigu tartanka aad bay uga heleen dharka iyo nashqada ay soo bandhigtay Miyon. Soonna waa isku taxallujisay sidii u burburin lahayd dadaalka Miyon, laakiin Miyon waxay noqotay midda keliya ku guuleystay dadaalkeedii. Halkaasna guusha waxay ku raacday Miyon, sidoo kalena waxay ku guuleystay abaalmarin. Maalintii xigtana Miyon waxay xafiiskeeda ugu tegeysaa Soon. Markay xafiis tagtana waxay arkaysaa iyadoo ku qaylinaysa gacanyaraheeda. Gacanyaraheeduna intii xanaaqda waxay iskaga baxaysaa xafiiska. Miyona Soon waxay ku tiri: "Inkastoo aan ku guuleystay tartanka, haddana weli shirkadii wax wara kama helin. Sidoo kalena hadda waxaa muuqata inaan weli abaalmarinteedii la siin oo la hakiyey." Miyon waxay ka shakisan tahay Soon inay ka hor istaagayso heshiiska, sidoo kale iyadoo isticmaalaysa xarfaanteeda. Soonna si kibir badan waxay ugu tiri: "Waxaa ogaataa inuu khaldan yahay tartankii, sidoo kalena isa shirkadu rabin in adigu la shaqeyso." Waxaa shaqada u wada socday Jan iyo weliba Jane. Sidoo kalena waxa uu imaaday nin lagu magacaabo James, waxa uuna ka codsaday inay u sameeyaan maalgelin shirkadiisa oo burbur ku dhow. Intaas kadibna faylka waxaa ka qaaday Jane. Qolo shaqaalaha kamid ayaa qaaday. Isla markiiba waxa uu imaaday qolka, waxa soo galay Kaan, waxa uuna arkay faylka meesha yaala, waxa uuna weydiiyey faylka ayaa iskale. Isaguna wuxuu ku dhahay: "Faylka ma iskale ndhoo James." Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu dhowr maalmood kahor ka codsaday in loo sameeyo maalgelin. Intaas kadibna Kaan waxa uu kala furay faylka, faylkana waxa uu ku arkay arrimo la xiriira aabaha. Isla markiiba banaanka ayuu baxay, wuxuuna la hadlay James, wuxuuna yidhi: "Waan xiiseynayaa maalgelintaada, isla markiiba inaan kula kulmaa rabaa." Sidoo kalena waxa uu wacay Miyon, waxa uu u sheegay inuu arrinta aabaheed kadiisa wax la xiriirta uu helay xog ah. Jamesna Kaan waxa uu sheegay in deymo badan lagu leeyahay, sidoo kalena xitaa hooyadii ay iibisay gurigeedii, siduu deymaha isaga bixiyana uu u baahan yahay maalgelin. Sidoo kalena James Kan waxa uu sheegay kadiisu inay u baahan tahay 30% maalgelina. Sidoo kale asaguna waxa uu soo bandhigay dalab kale, wuxuuna ku yiri: "Waxaan doonayaa inaan shirkadoo dhan kaa wada iibsado." Maalintii xigtana Miyon waxay ka qaybgalaysaa bandhig model oo ay qabanaysa Soon. Sidoo kalena waxay la hadlaysaa kaaliyaha Soon, waxayna ka caawinaysaa nashqadeynta. Soonna markay aragto inay Miyon ka caawinayso shaqaalaheeda nashqadeynta, sidoo kalena xiriir la yeelanayso, aad bay u xanaaqaysaa. Saxaafadda horteeda waxay si anshaxuma uga caayaysaa Miyon, sidoo kalena waxay ku eedeynaysaa inay muddo dheer isticmaalaysa magaca Helson, bulshadana ay marin habaabisay, sidoo kalena si ay guusheeda u gaadho wiil hantiilaha oo taajir lagu magacaabo Kan inay xiriir la samaysay, waxaasoo dhanna ay u sameynayso si ay guusheeda u gaadho. Sidoo kalena Kan wuxuu la xisaabtamayaa ninkii James ah, wuxuuna leeyahay: "Waxaan rabaa inaa ogaado adiga iyo xiriirka idinka dhexeeya aabaha Miyon." Isaguna wuxuu leeyahay: "Aabaha Miyon wuxuu ahaan jiray aniga macalinkayga, Aniguna waxaan ahaa asaga ardaygiisa. Intaas kadib waxaan sameeyey inuu ku eedeeyey inuu iga xaday naqshad, saas darteedna waxaa laga ceeriyay shaqada. Shaqada markii laga ceeriyay, arrintaas isagoo og wax tilaaba iguma uusan qaadin ama waxba iguma uusan samayn. Kaana waxa uu ku leeyahay, sidee u khiyaani kadhaa macalinkaaga, sidoo kalena qof naxariis badan dembiga intaa uga geli kadhaa? Isaguna waxa uu ku leeyahay intuu ooyay, aad baan ugu xumahay ficilkaasaan sameeyey, waa ficilka ugu horreeyay aan ka shallaayay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay, arrintan kugu dhiirigeliyay ama kugu khasbay makaan mise awowgeed? Isaguna wuxuu ku leeyahay, maya, kaan iyo awowgeed midna maahane, waxa igu dhiirigeliyay weliba lacag badan igu siiyey Miig. Shirkadana dabka waxaa suray Miig, asaga ayaana ka dambeeyay dhibaatadan oo dhan. Jamesna waxa uu bilaabay inuu dembiyadiisa qirto. Sidoo kalena kan waxa uu ku dhahay, hadda ayaa jaanis haysataa oo inaa cadaysaa dembiyadan. Sidoo kalena wax walba dembiga wuu cadeeyey, shirkadana wuxuu ku wareejiyay Kaan si uu u daryeelo. Waxaan u laabanaynaa bandhigii ay Soon qabaqaabisay. Sidoo kalena weli Soon waxay ku socotaa Miyon, waxayna ku dhex ceebeynaysaa meeshii. Isla markiiba Miyon si geesinimo leh intay soo istaagtay ayay waxay eedeynaya dhakada ka saartay, way iska rogtay. Sidoo kalena waxa ay tiri, naagtan ayadaan nashqad lahayn, nashqadahana isticmaalayso dhan waxaa iskale kaaliyaheeda, sidoo kalena waa gacan ku dhiigle aad u naxariis daran, waxa aysan lahayn ayay ku shaqaystaa. Miyon sidoo kale waxay soo bandhigtay sawiro hore iyo weliba cadeymo ay miidiyaha kasoo heshay. Intaas kadibna waxaa la weydiiyey gacanyaraha inay arrintan run tahay. Sidoo kalena gacanyaruhu inkastoo ay baqaysay, haddana xoogaa dhiirigelin ayay siisay Miyon. Isla markiiba waxay ka hadashay xaqiiqada, waxayna u sheegtay inay in muddo aba ku xadgudbaysay xaquuqdeeda iyadoo ay leedahayna iyadu isticmaalaysay, nashqadahana inay iyadu iska leedahay asal ahaan, qoftaana si xooga ay uga isticmaalaysay. Halkaasna waxaa ku burburay magacii Soon iyo sidoo kale magacii qoyskeeda. Markaasna awowgeed markii uu tagtay aad buu carooday, wuxuuna ku dhahay, mardame ha iisoo dhawaanyana. Waxay damacday inay raaligeliso, asaguna wuxuu ku dhahay, iga fogow. Soona markaas way xinaaqday, waxayna istir waa inaa ka aargoosataa Miyon, waxayna ku balamisay goob cidlaa. Miyona waxay aaday goobtii iyadoon weliba wax shaki ku jirin si daacad. James ayaa waxa uu wacay Miig si uu xaqiiqada ugu sheego, waxaana ku yidhi, anigu waxaan isku dhiibayaa booliska, sidoo kalena xaqiiqada ayaan sheegaya. Intaas kadib Miig waxa uu dareemay cabsi saa'ida, waxa uuna go'aansaday inuu dalka iskaga baxo. Marka uu tagay aeroboorka, waxa uu wacay Miyon si uu u macasalaameeyay, laakiin waxa uu ogaaday inay u socoto Soon. Markaasna waxa uu dareemay cabsi saa'ida, waxuuna isleeyahay way ka aarsan doontaa, wayna waxyeelayn doontaa. Waxuuna go'aansaday meesha ay Miyon u socoto inuu aado. Markaasna waxa uu arkay Soon oo gaariga xawli u soo wada si ay Miyon ugu waxyeeleyso. Isla markiiba waxa uu la galay gaariga, aad buuna ula dagaalamay. Intaas kadib halkaas waxaa ka dhacay shil, waxaana dhibaato soo gaadhay labadoodii. Weliba Miyon waxay aragtay shilka, waxayna ku orday si ay u badbaadiso Miig, laakiin waxay aragtay isagoo xaalad adag ku jira. Daqiiqadii ugu dambeysana waxa uu sheegay inuu muddo badan kusoo danaystay, laakiin ugu dambeyntii uu si daacada u jeclaaday. Waxauna u sheegay, waa xataa qofkii ugu horreeyay ee si qoys ahaana iila dhaqmay, sidoo kalena aad baan kaaga mahadcelinaya. Intaas kadibna nafta ayaaba ka dhacday Miyon gacmaheeda. Isla markii waxaa imaatay ambulance, waxaana loola cararay Son oo dhaawacay isbitaalka. Geeridii Miig kadib Miyon waxay u murugootay si saacida, laakiin waxaa garab istaagay Kaan. Maalmo kadib noloshooda waxay kusoo laabatay sida caadiga ahayd. Sidoo kalena heshiisyadii shirkadaha lala wada lahaayeen way wada aqbaleen. Miyonna waxa ay shaqo siisay gacanyarihii Soon, sidoo kalena waxay siisay abaalmarin. Ugu dambeyntii Kaan iyo Miyon waxay go'aan ku gaareen inay dhammaystirtaan arooskoodii qabyada ahaa. Intaas kadibna intaan xalfadu dhicin, waxa uu iyada ka codsaday inay u raacdo gurigooda si usoo tuso waalidka, maadaama markii hore ay diidanayeen. Markay guriga tageenna waalidku si diiran ayay usoo dhaweeyeen, laakiin hadiyadihii qaar ayay ka diideen. Taasna waxay ku noqotay Kaan niyad jab. Isla markiiba waxa uu sheegay inuu daaha ka qaaday inay isguursanayaan mar kale. Waalidkuna taas way ka diideen, ku gacan sayreen, maadaama ay dheheen gabadhan waxay ku eedeeyeen inay tahay gabar lacag raadisa, laakiin aan ahayn qof shakhsiyad raadinaya. Intaas kadibna Soon intay ku qosashay waxay ku tiri, aniga mihi naag lacag raadinaysa, waayo maba jeceliba ragga taajiriinta ah. Waxayna u sheegtay inaysan hadda taajir ahayn, laakiin ay ku noolaan kardho nolosha midda ugu quruxda badan, sidoo kale ay ku nooshahay nolol sharaf leh, aysan u baahnayn nin taajira. Waxayna u sheegtay markii horeba wiilkooda markay isbaranayeen inuu ahaa nin sabool ah, uusan u sheegin inuu yahay wiil taajir ah. Waalidkuna arrintaas waa la yaabeen, waxayna ku dhaheen, laakiin sabab anaga lacag baan usoo diri jirnay. Ayadana waxay u sheegtay isagoo lacag loo soo diri jiray iskama dhigi jirin inuu yahay nin taajir ah. Ugu dambeyntii waxay aqbalayaan inay isguursadaan. Sidoo kalena aabuhu wuxuu siinayaa Miyon silsilad dheemana, waxa uuna ku leeyahay, isku waara labadiinu. Sidoo kalena seasonkan wuxuu ku dhamaanayaa markii lamaanuhu gelayaan hoolka arooska. Sidoo kalena waxay dib u miliqsanayaan rafaadkii iyo jihaadkii ay soo wada mareen labadooda. Seasonkeenina halkaas ayuu ku dhamaan.